Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilahaantiiba meel kastoo joogtaanba, waa muuqaalka Soomaalida oo idila waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka daawanaysaan. Daawadayaal saaxiibayaal, tan iyo intii Soomaaliya ay ku soo noqotay dowladda kumeel gaarka ah u soo jeestaan ayaa waxay noqotay dowladda waddankaasi Turkiya mid si weyn dadka Soomaalidu ay adduunka o dhan ka soo dhaweystaan. Waxaan la soconaa taariikh fog xilligii boqortooyadii Cismaaniyadda in dowladda Turkigu ay kor ka xukuntay ummadda Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka Islaamka. Haddaba dowladda Turkiga waxqabashadeeda waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi Turkiga ee loo yaqaano Turkish Airline oo bilowday duulimaadyo toos ah ay u tegi doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo ku xijin doonana meelo kale oo waddanka Soomaaliya ka tirsan. Dhowaanna waxaan la soconnaa kal hore inuu booqasho ku tegey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Erdogan magaalada Muqdisho iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa intaba. Haddaba shirkadda ayaa waxay ku leedahay xarumo waaweyn waqooyiga Amerika. Dhowaan ayaa shirkadda kale loo yaqaano Airborne Travel oo iyadu qaabilsan goynta tigidhada mas-uuliyiintooda waxay qabteen shir ay ugu talagaleen inay iswaafajiyaan saxaafadda Soomaalida iyo shirkadda waddankaasi Turkiga mas-uuliyiinteeda. Orhan Sifirkeya ninka la yidhaahdo ayaa isagu mas-uul ka ah shirkadda diyaaradaha ee waqooyiga Amerika, gaar ahaan Canada ee waddanka Turkiga uu ku leeyahay. Haddaba dhowaan ayaan kula kulannay xafiiskooda labada shirkadoodba ama laba hay-adoodba, waa Airborne Travel iyo Turkish Airlines intaba. Soomaaliduna waxayba arkeen duulimaadyo toosa oo Muqdisho toos u tegaya. Haddaba waxaan leenahay kusoo dhawaada qaybta hore barnaamijka, barnaamij arrintaa ku saabsan, annagoo mas-uuliyiinta wareysanayna xaalku siduu yahay, wakhtiga la dhoofi karo iyo waxyaabaha dadku ay ka rajeynayaan shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi Turkiga.
Thank you, Mohammed. I am Director Canada for Turkish Airlines. Thank you for giving us opportunity to give information about Turkish Airlines and Turkish Airlines product and services to Somalia. We are very proud of that. We launched a service to Somalia as the first airline to operate scheduled services to Somalia. So we have, for the time being, we have two weekly frequency to operate to Somalia from Istanbul, and hopefully it will. We are going to increase the number of flights eventually. So the Somalia is our 197th destination actually. So we are very happy to include Somalia to our flight network. So it's very good. It's a good news for Somalian people because we know that there is a significant number of Somalian people living in Canada. So we will be happy to serve them from Toronto. So since we have now 4 weekly frequency from Toronto to Istanbul with our 777 300 aircraft, which are brand new aircrafts that to operate to Istanbul. So the number of flights from Toronto will be also increased. As of October, we are going to increase our number of flights from 4 weekly to 5 weekly frequency. So it will be more possible to get connections via Istanbul to Somalia. So if we are also providing our valuable passenger some free of charge hotel accommodation. If the connection time is exceeding 10 hours, then we are giving free of charge hotel accommodation. And even there is some sightseeing tour, city tour for Istanbul. If the waiting time is longer, then our valuable passenger can take a sightseeing tour in Istanbul free of charge. So we have three cabin classes, business classes, comfort classes, and economy classes. Business classes is full flat, and also there is in-flight entertainment system. For example, our passenger can benefit from internet access or live TV, And the comfort class is really a unique product for Turkish Airlines because the pitch size is 45 inches. This is the largest pitch size actually in the category of economy premium in industry. So it is comfortable, but it is affordable. So the price is just 25% more than the average price of economy class. So it's a good actually privilege and advantage for economy passengers. They used to fly with economy classes, but they can just upgrade themselves with a very I mean, just very, very small amount of money. They can actually buy comfort class tickets. So we are very proud that also there is a good relation between Somalia and Turkey, because Turkish government paid a lot of efforts actually to send humanitarian aids to Somalia, and not only to send humanitarian aids, but also help the government of Somalia to build some buildings, hospital and schools. So it is a very good contribution for Somalian people to get more civilized and get the opportunities and the more possibilities to develop the government. So we have a lot of workers actually working in Somalia, and a lot of we also, Turkey also received some students from Somalia. So Turkish Airlines is actually providing transportation between two countries. It is very essential to develop a good relations between Turkey and Somalia. So I have a message to Somalian people, because I know that they appreciate our services and products. I would like to thank all of them for their loyalty for Turkish Airlines, and I see that in near future our services will be enlarged, and we will carry all of Somalian people from Canada as well via Istanbul, a lovely, friendly country, Istanbul.
Assalamu alaikum. I am Abu Bakr, President of Airborne Travel, excited and happy to be here with the Somali TV. That's a great news for all the Somali community. There's a direct flight starting from Toronto directly to Mogadishu, Somalia. We have a weekly two flights going via Toronto, Istanbul, Istanbul to Mogadishu by Turkish Airlines, one of the European leading airline with wonderful service. We have a wonderful departure, which is immediate connection to all the gateways to Somali and other beyond the world. And this is the one of the 190 destination they travel around the world, and they have a halal meal service. The prices very, very comparative prices offering with other carrier. You no need to go through all the hassles. So we do all the best service with Airborne Travel and Turkish Airlines. This is our privilege and proud to be sponsor the agent for Turkish Airlines in Canada. So once again, thank you very much for choosing Airborne Travel. We want everybody to fly with Turkish Airlines, have a safe and nice flight. All the best to you. Thank you very much for the Somali TV. Appreciate it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan aad, Maxamed Daahir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fursadda aadna siisay Somali TV inaan dadka halkan uga soo jeedino safarka diyaaradda Turkiya oo halka ka baxaysa oo Xamar aadaysa, wiigiina laba jeer ku aadaysa Toronto, Istanbul, Muqdisho. Waxaan kaloo dadka ogeysiinaynaa qofku markuu Xamar gaaro inay fursad kale imaan karto oo magaalooyinka kale oo Soomaaliya airportada hadda diyaaraduhu ku degaan sida Boosaaso, Gaalkacyo, Hargeysa connections ay kasii aadi karayaan. Diyaaraddan Turkish Airline ee annagu wakiilka u nahay oo dadka Canada degan siiba nawaaxiga Toronto iyo an area meelaha ka fog oo Canada oo dhan connection baan u samayn karnaa. Dadka ama ha deganaadaan Quebec ama ha deganaadaan Alberta ama anywhere in Canada, connection baan uga samayn karnaa inay diyaaraddaas ay toos u baxaan oo ay halka ka qaataan. Waxaan kaloo dadka ugu bishaareynayna fursadda kale oo dadku ay haystaan oo ah Diyaaradan inay qiimo jaban ku siinayso direct to Muqdisho via Istanbul maraysa, oo aad ku helaysid. Hadda sidaad ogtihiin oad la socotaan, diyaaradihii xoogaa dadka dhibaatay ku qabaan xamuulka xaggiisa, waxay idiin ogol yihiin laba shandadood qofkiiba. Meel alaabtaaduna destinationkiisa toos bay u tegaysaa, meel ay ku harayso ku hakanayso male. Waxaa kaloo aad helaysaan oo iyana oo ah inay haddii waxba dalabka cuntada, the best oo cuntaa oo cateringka aad bay ugu fiican yihiin. Dhaqan ahaanna Turkiga waad ogtihiin cuntada inay ku fiican yihiin. Marka cunto xalaal oo wanaagsanna waa laydin siinayaa inta safarka aad kusii jirtaan. Haddii ay dhacdo ticketka flightyadu sometimes hadda connectionka aad buu u fiican yahay inuu idinku dheer yahay, waxaad laydin siinayaa accommodation oo free accommodation baad helaysaan haddii saacaduhu dheeraan wixii 8 hours ka badan. Marka intaasoo fursada oo dhan waxaad ka helaysaan Turkish Airline. Annaguna waxaan u nahay wakiilka Canada. Haddii aniga iyo Cabdinuur ahaan oo ah sales managerka Airborne Travel, waxaad malayn kartaan maadaama aan travel industry qof wax badan kusoo jiray aan ahay, Somali Airlines madaxdeedii hore uga mid ahaa, shaqadii hore aan dadka u hayay, dadweynaha Soomaaliya u hayn jiray igu yaqiineen, hadda aan Canada kasii wado, waxaad heli doontaan fursad, ma garanaysaa? Waxaan idin siinaynaa shaqo wanaagsan oo aan gacan fiican laydinku qabanayo oo aad hawshiinii hawl sugan aad naga helaysaan, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan. Haddii wax su-aalo kale ama akhbaar aad u baahan tihiinna, adigoo meediyada iyo joornaalada iyo kulli kusoo idin kusoo gudbinaynaa, waxaad naga soo wicin kartaan taleefonka iyaga tooska oo ah 416-614-6500. Xafiiska ay main officeka oo aad kala soo xiriireysaan oo anigu aan fadhiyana waxaa weeye xafiiska Kipling and Dixon, 1735 Kipling Avenue, suiteka waa 218. Marka mar kasta plaza-da Westway Plazaad ka helaysaan, waa meesha communityka Soomaaliya u badan yahay oo Dixon. Marka idinkoo ku mahadsan, nala soo xiriira wixii faahfaahina. Tikidhadana waxaan idinkula talaya inaad horey u iibsataan maadaama summerkii soo dhow yahay, qofka pre booking inaad samaysaan in advance. Waan mahadsantihiin.
Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale dumarka Soomaalida ayaa iyagu u ah lafdhabar ummadda Soomaalida. Burburkii waddanka Soomaaliyana runtii qayb weyn bay ka qaateen nolosha mujtamacuna, iyago ayuu ku xirnaa. Haddaba bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Canada, haweenkooda ayaa had iyo jeer ka qayb qaata horumarinta iyo isu soo dhoweynta ururada Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Canada. Bishii horena waxay ahayd maalinkii haweenka adduunka oo Maarso 8-deeda ayay caan ku ahayd. Haddaba sidoo kale waxaa jira fanaaniin haween ah oo Khadiijo Cabdulaahi Daleys iyo Faadimo Cali Nakruuma oo muddo dheer ku jiray fanka, isla markaasna ka qayb qaata had iyo jeer horumarinta bulshada Soomaalida. Dhowaanna waxaa la guddoonsiiyey jaa'isooyin labadaas haweenka ah. Haddaba haweenkii qabtay shirka barnaamijka oo isugu jiray waxyaaba badan, sidii hore loogu socon lahaa, haweenka Soomaalida ay uga muuqan lahaayeen bulshada, waddankii ay wax ku biirin lahaayeen, halkan wax looga qabsan lahaa, Oto Maarso iyo maalmaha kalena loo qiimeyn lahaa. Daawasho wacan.
Marka gabdho Soomaaliyeed ayaa isku mashquuliyey in ay ka sameeyaan magaaladan Toronto caawa xaflada casho, dabaaldeg iyo damaashaad. Dumarka Soomaaliyeed ee Toronto ku nool oo dhan ay isugu yimaadeen ayagoon midna ka maqnayn. Waad mahadsantihiin walaalayaal, hooyooyin sharaf labaad tihiin. Waa hagaag. Haddaba barnaamijkayaga faray kama qodno. Waxa aan ku wareejinayaa gabdhaha soo diyaariyey barnaamijkan caawa ee magacyadooda halkan aan lagu soo koobi doonin, aniga oo ku wareejin doono mikrofonka Doctorese Khadiijo, ayaga oo halkan diyaar ugu ah. Ayaga ayaa inoo sheegi doono. Waa hagaaga. Waxay ila tahay hooyooyinka sharafka leh, fanaaniinta sharafka leh, ayaga oo abaalmarin iyo darajada ay u hayaan daraaddeeda halkani caawa ka tusi doono Doctorese Khadiijo.
Waa mahadsan tahay, walaal Luul. Waa waxaa la iigu sharfa caawa inaan soo dhoweeyo laba hooyo oo qaali nagu ah haddaana reer Toronto. Waa laba fanaaniin, waa laba gabdhoo Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa fanaaniin, waa qaran, waa qarandoon. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo meeshaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxay u garteen hooyo Nekruuma iyo hooyo Dalees inay caawa meeshaan ugu ku soo dhoweeyaan. Marka caawa waxaan u garannay gabdhihii Soomaaliyeed oo soo abaabul u garteen, anna igu sharfeen inaan ka sheega meeshaan Caawa inaan u mahad celinno, niraaho jiroo jooga, weligiin waa jirteen, noo jooga. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaa waxaa u istaagteen in Ilaahay maanta maalinaan ahay noo hirgelsho. Waxaa hadda soo baxay magac cusub oo Nakruuma iyo Faadimo Cali Jaamac Nakruuma iyo Maama Khadiija Dalees ay ka yihiin Qarandoon, waana garabkoodan taaganahay, waa la doonaynaa qarankii.
Walaalayaal, waa filaynay anoo eedadayna magaceeda ku hadlaya in maalin maalmaha ka mida qof walba waajibkiisa la marin doono. Maxaa jira, qofkii xalaal ku shaqeeya xalaal buu helaa. Anigu intaan adduunkaa noolaa calankaana usoo taagnaa, asagaan ku dhashay, asagaan ku barbaaray. Anigoo yar baan noqday shaqaale dowladeed. Marka si aan ku hilaabo male. Marka kooxdan Qarandoonna anigaa founderkeeda oo soo bilaabay. Fanaaniinta ku nool magaaladan Toronto, kan duuba, kan heesa, kan joornaalka qora, kan wax masawira, kan maxay gubaabiya, kulli waa Qarandoon haddaanu nahay reer North America. Marka hees yar oo waxaan qaadi lahaa Qarandoonkaasa. Qarandoon waxay tiri, Qarandoon waxay tiri, Qarandoon waxay tiri, Qarandoon waxay tiri, qoloqolooda ma ogolin, kala qaybis ma ogolin, qoloqolooda ma ogolin, kala qaybis ma ogolin. Qorsheennu wuxuu yahay qarumaha adduunyada ina qayla dhaaliyo u dirnaa ma qaybsamo. Qarandoon waxay tiri, Qarandoon waxay tiri, Qarandoon waxay tiri, Soomaali waa qoys. Qarandoon waxay tiri, Soomaali waa qoys, gacmaha isqabsada oo ku heshiiya, heshiiya, ku heshiiya, heshiiya qarannimo. Qarandoon waxay tiri, ku heshiiya, heshiiya, ku heshiiya, heshiiya qarannimo. Dumarka Soomaaliyeed ha noolaadeen. Weligayo iyo Allahaydba hooyaana nahay, hooyooyinkana waa xasuusannahay. Ninkii hooyoy ku haystaa ma waaya hiil. Intaan anigiyo Dalays haysanno, intaan taagan iyo inta kaleoo beledka joogtaba hiil baanu haysanaa. Dumarka Soomaaliyeed ha noolaadeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sharafka aad u qabateen bisha Maarsa ee adduunka, annagana aad nagu sharafteen. Allaha idin sharfo. Haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha noolaadeen. Haweenka adduunku ha noolaado. Fanaaniintana oo Kooshin ugu horreeya ha noolaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaa farxad noo ah inaan xafladan soo abaabulnay annagoo dhan wada jirno. Ileen Soomaali waxay tidhahdaa geed wada jiroo gacan gacmo wada jira geed gooyaan. Hal qof keliya wax ma qaban karo, kulligeena waxaan wada qabanay. Waxaa waaye aan isu sacbina kulligeena. 8-da Maarso waa maalintii haweenka adduunka, waa International Women's Day waaye. 101 sano ayay goosatay. Annaga waxaa waaye xusideeda waxaa noogu dambeysay oo si sharaf leh loo xuso 20 sano ka hor. Sanadkan after 20 years ayaan aragnay madaxweyne Soomaaliyeed oo Xaawataaka tago oo ubax dhigo after 20 years. Soo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa waaye sharaftii haweenka ayuu maanta tusay dunida tusay inay haweenka Soomaaliyeed still ay dowlad leeyihiin, still ay rajo leeyihiin. So annaga waxaa after 20 years hopekeena wuu soo noqday. Dowladda wax dhaaxay, dunida wax dhaaxayna dhahday dowlad ku meel gaar, ku meel gaar. Annaga ku meel gaar ma nihini, dad lagu meel gaarna ma nihini. Dowladeena waa dowlad Soomaaliyeed oo jirta, annagana waa taageersannahay haweenkii haddaan nahay. Waa the first time haddana laysu ogolaada after 20 years in dumarka ay yeeshaan 30%. So waxaan rabnaa 50-50.
Waa gaaraynaa taasna. Haddaan 20 soo gaarnay, 50gana waa soo socda. Waxaa waye insha Allah 2013 50-50gaa la gaarayaa.
Habeen wanaagsan. Caawa waxaa inoo farxad ah inaan meeshaan wada joogno, aan ku xafladeynayno maalinta haweenka oo tahay 8 Maarso, waxayna goosatay 101 sano. Muhiimadda caawa inta iskugu imaan waxaa waaye inaan wax isu sheegno ama inaan xafladeyno ama inaan xasuusano dumarkii Soomaaliyeed badankooda achievement gaareen iyo dumarka badankooda oo struggle badan ku jiro oo dhibaateysan. 21 sano Soomaaliya dumarkeeda aad ay u dhibaatootay, kuwa tacdiyad badan loo geysto ama madaafiic korkooda ku dhamaadeen ama loo geysto tacdiyo aan rabo inaan afkayga ka sheega ma jecli, laakiin ilaa hadda ay ku dhibaateysan yihiin faraxumeen iyo waxyaalo aan loo baahnayn, oo taasna keentay ma aha wax oo aniga dhihi karo nin Soomaali oo ama qof shakhsi Soomaali ku kici karo, laakiin ay ahayd tahay dhibaatada laga dhaxlay dagaalada. Waxaa keentay duruufaha dagaalka ayaa keentay dhaqanka foolxum. Marka waxaan annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama haweenka, waxaan jecelnahay inaan ummadda aan ku gubaabino dhaqan nabadeed. Dhaqan nabadeed oo dhanaa dhumay oo ummaddii ka hadlaysan, taasna si wada jir ah ayaa loo qaban karaa oo laga hagaajiyo grassroot levelka, iskoolaadka, guryaha, hooyooyinka ilmahooda inay ku abaabiyaan wadaninimo, dad jeceel, wanaag jeceel. Ma aha in ummadda lagu koriyo xumaan iyo waxyaalo aan jirin. Hooyo waa qaran, hooyo qabiil ma aha, ma garatay? Hooyo intaasayto qabiila dhashay. Marka hooyo waa nabad. Aniga hooyo waxaan u arkaa inay tahay aas-aaska nabadda, hooyiga nabadda. Marka inay mar kasta ay wanaagga iyo ay ka talisa ayaa qurxoon. Mideeda kale, Soomaaliya maanta nabadda hadday soo iftay 21 sano kadib nabaddaan u jeednaa. Nabaddina waxaa la rabaa in la hanado, in la sii wado.
Hooyooyinka adduunka oo dhan, weliba shanta qaaradood oo adduunka ku wada nool intoodoo dhan, waan u mahadcelinaynaa inay tahay caawa habeenkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee adduunka, haweenka adduunka oo dhan, si qaas ahaane haweenka Soomaaliyeed oo jooga gobollada kala duwan ee Soomaaliya dhan kastaba ha ahaatee, si qaas ahaan ah haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka badan la soo kulmay oo intii 21kii sannadood ay dhibaatooyinka ka jireen waddanka Soomaaliya, aan ku leeyahay, ee garab taagnaana caruurtooda, odayaashooda, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Aan ku leeyahay mid dhaawaca gurto, mid waxaan ku leeyahay raashin u qaado, mid waxaan ku dhihi karaa helbigarayso, mid waxaan ku dhihi karaa godkuu ku jiro ugu tagto, mid waxaan ku dhihi karaa ilmihii guriga ku hayso. Waxay soo mareen dhibaatooyin aan la malayn karin, aan ku leeyahay, iyagoo weliba xataa dagaalada kala roone kuwii ugu darnaa, aan ku leeyahay, oo dowlado naga quwad weyn masane Ilaahay naga qabtay.
La bilaabo dadbaa soo barbariyo iyagoo beenahayn barashe. Haddana barku cashaqiyo barina midkala barina midkala noqo.